Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro kuma ayaa lagu canaanan karaa haddii uu yimaado Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood? Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay oo siyaasadeed mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland, kaasi oo salka ku haya magaalada Laascaanood iyo siyaasadda Somaliland ay ku wajahday amase ku wajahayso. Siyaasiyiinta qaar waxa ay weerareen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inuu mas'uul ka yahay kuna ceebaysan yahay haddii uu yimaado Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama oo ay xilligiisii gacanta ka baxday, halka ay siyaasiyiinta mucaaradkuna ahaayeen weerar celis oo ay arrintaasi iska difaacayeen. Waxaana ay sheegeen madaxweyne Biixi inaanu haatan talada haynin, wixii siyaasadda Somaliland ka qalloocdana uu ku ceebaysan yahay madaxweynaha haatan jooga. Haddaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma dhici kartaa inuu yimaado magaalada Laascaanood ayaa ka horreysa falaqaynta siyaasadeed ee weerarka iyo weerar celiska haatan noqotay ee ka dhex taagan Somaliland. Labada dhinac sekee ayuu raacayaa wejigabaxa siyaasadeed ee halkaasi ka dhasha? Warbixinteennan ayaynu ku daahqaadaynaa qodobadaasi. Hadalhayn xooggan ayay ka dhalisay gudaha Somaliland imaatinka ah uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Dadka reer Somaliland qaar badan oo ka mid ah ayaa Laascaanood aan wax aragtiya ka haysan. Haddaba Laascaanood waa tee? Laascaanoodda maanta ma aha mid gacanta Somaliland ku jirta, waxaana ka arrimiya jabhado weerar iyo duulaan ku haya had iyo jeerba, kuwaasi oo doonaya labada degmo ee ay haatan gacanta ku hayaan inay ka badsadaan, durugsadaan oo ku sii siqaan guushii ay gaadheen 25-kii bishii sideedaad ee 2023, xilligaasi oo ay ciidamada Somaliland iskaga soo baxeen magaalada Laascaanood fadhiisimadii ay ku lahaayeen. Xukuumaddii hore iyo tan haatanna gacanta uguma jirto oo ugumay jirin muddada intaasi le'eg, mana ay ahayn meel ay saamayn ku leedahay Somaliland. Magaalada tan oo bahalagaleen ku noqotay iyo goob wadda halaqa oo Somaliland loo soo maro ayaa laga soo abaabulayay qorshayaal halis ku ah jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay Villa Soomaaliya horkacayso. Somaliland xilligii uu majaraha hayay madaxweyne Biixi ayaa waxaa la dagaalamay Soomaalida oo dhan marka laga reebo Jabuuti oo aan xilligaasi la isqardoofayn. Dagaalkii ka dhacay bariga gobolka Soolna muu ahayn mid ku kooban deegaan keliya, balse waxa si weyn uga qayb qaadanayay deegaamada Soomaalida oo isbaahaysiya, waana sababta loogu bixiyey Huwan. Villa Soomaaliya ayaa door laxaadle ka qaadanaysay, taasi oo ay ku soo daadguraysay kumanaan kun oo ciidan ah, kuwaasi oo magaalada Laascaanood ka dagaalamayay. In la lumiyo masaafada dhul ah ee intaasi le'eg oo ay ciidanka Somaliland ka soo baxaana waxaa keentay cadaadisyo israacay oo ay ka mid yihiin kii beesha caalamka iyo Soomaalida oo dhan oo la dagaalamaysay Somaliland xilligaasi. Wayse jireen khaladaad iyo seermaseegtooyin siyaasadeed oo uu sameeyey madaxweyne Biixi xilligaasi oo haatanna uu leeyahay eedeeda. Dhinac kale si haddii la iska taago mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ayaa la isku yidhaahdaa qaran. Dhibaato kasta iyo dhaawac kasta oo soo gaarana qaranku wuu u dhan yahay. Ma jiro qof gaar ah oo ku eedaysan amase si gaara ugu ceebaysani, balse tallaabo kasta oo qalloocata oo gaari weyda halkii loogu talagalay ayaa qaranku uu ku ceebaysan yahay. Qof kasta oo reer Somaliland ana eedaasi halkiisa ayay u taallaa. Isku tuurtuurka haatan bilaabmay iyo hadalhaynta safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ah mid cusub oo si weyn arrintaasi ugu soo celiyey warbaahinta. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta aan jeclayn madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa arrinta dib ugu soo celiyey toonka, iyada oo ay jawaab kala kulmeen dhinaca mucaaradka. Xildhibaanayaasha ayaa saadaalinaya safarka Xamse Cabdi Barre inaanu sinaba ugu suurtogelin taasi oo aanu isku aamini karin ammaan ahaan, isaga oo aan ku tiirsanayn maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeda inay tallaabadan Villa Soomaaliya qaado. Tanina waa riyo uune, ma aha wax rumoobi kara. Qaranka Somalilandna mucaaradka iyo muxaafidkuba waajibka saarani waa in ay wada ilaashadaan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.